Markii dambe waxaan arkay faraantigii oo yaalla horteyda. Waan yaabay oo waxaan isweydiiyey qofka soo dhigay. Wuxuu la mid ahaa sidii qof imaaday oo horteyda faraantiga ii dhigay kadibna iga tagay. Arrintaas yaab ayay ilu noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Intii aan usii gudagelin barnaamijkeena, sidii caadada inoo ahayd, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Alxamdulilaah, Allah iyo adigaa ku mahadsan nimcooyinka aadna siisay ay uga horeyso nicmatul islaam iyo caafimaadka. Allah yow noo daa-in inta aan haysaninna siiye. Walaalaha quruxda badan, waxaan idinla wadaagayaa maanta qiso aad u cajiib ah oo ku dhacday gabar, taasoo aada la yaabi doontaan Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo qofkii alla tala saarto in uu marnaba khasaaraynin oo uuna soo hoogaynin. Allana subxaanahu watacaala uu yahay qofka ku filan addoommada oo idil. Haddii uu wax doonana in ay ku qaadanayso ilbiriqsiyo wax ka yar, haddii uu wax diidane aysan jirin cid awoodo waxaas in ay samayso. Haddaba qisadeena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa: waxaa jirtay gabar hooyo ayay ahayd. Gabadhan waxay wadatay faraanti dahab ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Faraantiga dahabka ay wadatay gacanteeda xoogaa waa uu ka weynaa, yacni dahabka ayaa gacanteeda ka weynaa oo farteeda ayaa yara dhuubneyd, marka faraantiga aad uguma dheganayn. Waxaa dhacday in ay wiilkeeda usoo waday suuqa, kadibna ay meel musqul ah cunugii ku leexisay. Waa ay yara mashquushay intii hore oo idil faraantiga, maadaama uu gacanteeda ka weyn yahay, yacni aad ay uga taxadaraysay. Laakiin cunuga iyo mashquulgelintiisa marka ay ku mashquushay oo bannaanka usoo baxday ayaa waxaa dhacday in faraantigii hooyadan ay weysay. Waana faraanti dahab ah oo aad iyo aad qaali u ahaa. Markii ay faraantigii weysay aad ayay u naxday. Waxay tiri, waxaan u naxay si aan la soo koobi karin lana qiyaasi karin. Nusa saac ayaa meel iska fadhiya ayay tiri, oo hadal ayaa iga soo bixi kari waayey. Markii aan nusa saac meel iska fadhiyey oo aan dhaqaaqin oo hadalkii igu dhegay, markuu kaa dhumo dahab weliba aad qaali u ah, weliba uu kaaga dhumo meel public ah, waa arrin aad u halis badan. Waxay tiri, nusa saac hadal igama soo baxaynin, meel ayaan fadhiyey. Nusa saac markuu dhammaaday ayaan fikiray oon is idhi, hadda meeshaan nusa saac waqtigaada ka mid ah ayaa kaaga baxay, adduunyo iyo aakhiro midna umaada shaqaysanin. In aad meeshaan iska fadhiso ood iska fikirtane wax kuuguma imaanayo. Wuxuu Alle subxaanahu watacaalaa i haleeshiiyey in aan dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad cid leh ma jirto, walaa quwata, awood cid lehna ma jirto, ilaa billaah, Alla mooye. Xeelad iyo awood qof leh ma jiro ilaa Alle subxaanahu watacaala unbaa leh. Alle subxaanahu watacaala ayaa ku duway dikrigaas carabkeeda. Waxay tiri, markaan nusa saac meesha iska fadhiyey ayaa waxaan qabsaday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan akhrinayay ayay tiri 25 daqiiqo ayaan meesha intaan sii fadhiyay, wax kale ma dhehayninay tiri. Kooda waa isku naxay, meesha ayaan iska fadhiistay. Kadibna Alle subxaana watacaala wuxuu i haleeshiiyey in aan dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 25 daqiiqo ayaan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, anoona u niyeysanayo inuu Alle subxaanahu watacaala yahay mid xoog badan, xeelad badan, awood badan, awoodiisa iyo xeeladiisana uu Alle subxaanahu watacaala iigu sahlaayo faraantigaygii qaaliga ahaa ee dahabka ahaa. 25 daqiiqo markii aan akhrinayay, waxay tiri, waxaan arkay faraantigii oo yaallo horteyda, faraantigii oo horteyda yaallo.
Oo aad isleedahay qof inta iisoo dhiga hoo qaada iyiri. Mana jirin qof aan arkayay oo imaaday horteyda. Faraantigana markii hore intii aan gaari kara waan kasoo raadiyey, oo intii isheyda qaban kartaba waan kasoo waayay. Alxamdulilah ayaan iri, faraantigayga ayaan qaatay, isla meeshii ayaan ku sujuuday oo Alle subxaanahu watacaala sujuudu shukri aan ugu tukaday. Bal arag, yacni haddaad si dhab ah, weliba marxaladaha aad ku jirto, xaaladda adag, oo qofka si niyad ah ay ka tahay, Alle subxaanahu watacaala addoonkiisa hadduu gacmaha u horsado, Ilaahayow hadduu dhaho, waa mid ka xishoodo gacmahooda eber ah inuu soo celiyo. Waxyaalaha caqliyadaada iyo naftaada iyo maskaxdaada khiyaaliga ku ah iyo wax ayba maskaxdaadii naftaada ku fikiri karin oy awood u lahayn inay ku fikirto oo awooddaas aadan gaarsiisnaynba, Alle subxaanahu watacaala waa uu awoodaa. Sidii ayay gabadhii ku heshay faraantigeeda, Allana subxaanahu watacaala ugu soo gacangeliyay, weliba horteeda loo soo dhigay. Subxaan Allah, awoodda Alle haddii aad u fiirsato, haddii aad si maskaxiyan iyo si caqliyan ahba ugu fiirsato, waxyaalo waxaad ku arkaysaa cajaa'ib ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yacni waa qof si rasmi ah iskugu dhiibay Alle subxaana watacaala. Allahayow, aniga bini aadan daciif ayaan ahay, awoodna malihi, xeeladna malihi, adaa awood leh, adaa xeelad ah, Ilaahayow arrintayda ii kaafi ii xali qof dhahay, yacni qof sahlan ma aha. Qofkaas wuxuu sameeyey tala saarasho dhab ah. Weliba hadday arrinta niyad kaa tahay oo dikrigaas aad si niyad ah u leedahay, waa arrin cajiib ah oo Alle subxaanahu watacaala uu kuugu gargaarayo, marnaba garabkaaga uu ka baxaynin. Haddaba walaalaha qaaliga ah, qofka adduunka ugu bakhiilsan ma ahan qofka qof kale wax siin waaye, laakiin qofka dunida ugu bakhiilsan waa qofka naftiisa ka bakhiilay inuu ducaysto. Dhibaataa ku haysato, arrin ayaa kugu adag, xoolo la-aan ayaa ku hayso, xanuun ayaa ku haayo, owlaad la-aan ayaa ku hayso. Intaba waxaa laga yaabaa inaad kaga baxdid baryo aad Alle subxaanahu watacaala baryid, xusitaan aad Alle subxaanahu watacaala xustid, dikrigiis aad akhrisid, qur-aankiis aad akhrisid. Marka haddaaba naftaada u quuri weyso in Alle subxaanahu watacaala barido, subxaanahu watacaala arrimahaaga u tala saarato, qofkaa bakhiilsan ma leh. Naftaadii ayaad wax ka bakhiishay. Yaa wax u qabanaysaa? Waa cidne. Lacagkaaga ma baxayso, qarashkaaga ma baxaayo, xoogkaaga ma baxaayo, oo wax ma soo xamaalaysid. Keliya Alle subxaanahu watacaala niyad la imow, gacmaha u horso: yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow, xoog ma lihid, xeylad ma lihid, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayow arrimahayga ii fududay dheh. Alle subxaanahu watacaala wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa. Cid ka naxariis badan Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa kaga naxariis badanna ma jirto. Haddaba adiga ha isqadinin, Alle subxaanahu watacaala kuma qadinaye. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkan meel dheer inoo gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Hana ka iloobina like inaad saartaan si ay meel dheer u gaarto. Waxaa laga yaabaa qof un inuu ka faa'iidaysto ama qof un noloshiisa in ay badasho. Haddii aad nagu cusub tahayne, fadlan soo dhawo oo kusoo biir channelkeena. Haddaad horey noola joogto, mahadsan tahay. Gambaleelka furo oo subscribe dhaho si aad u noqoto daawadaha horeeyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.